Jilaaga caanka ah ee Paresh Rawal oo loo yaqaano Osabuke ama Nana Manaxe ayaa dabcan dhacdo yaab leh sameeyey. Haddaba waa maxay dhacdada yaabka leh ee markaasi soo jiidatay Indiya iyo daafaha caalamka uu sameeyey jilaaga aflaamta shactarada iyo sidoo kale laadarka intaba ku jira ee Paresh Rawal? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, asxaabteena qiimaha badan, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. Jilaaga caanka ah ee Paresh Rawal oo ka mid ah jilayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka dalka India, oo inta badan caan ku ah in uu kaga soo muuqdo doorka shactarada iyo sidoo kale doorka markaasi negativeka ama laadarnimo, ayaa sameeyey arrin naxdin leh oo uu kaga soo kabanaya ayaa leeyahay qaliin dhanka jilibka ah muddo bil gudaheed, isagoo cabay kaadidiisa, waxayna u eg tahay mid lala yaabo runtii. Hagaag ayaa leeyahay, taasi waa wax uu qirtay jilaagii rugcadaaga ahaa oo ka yaabiyey qof kasta oo joogay Lalanto. Intii lagu guda jiray muuqaalkii ugu dambeeyey ee lagu wareystay, Paresh wuxuu daaha ka qaaday in isagoo bilaabay duubista Rajkumar Santoshi filimkiisa Ghatak iyo Rakesh Pandey uu ka dhaawacmay lugtiisa, waxaana loola cararay isbitaalka Nanavati. Tinu Anand iyo Danny Denzongpa ayaa u yimid si ay ula kulmaan isaga, waxa uuna ku fikiray in ay markaasi noqon doonto dhammaadka xirfadiisa. Paresh waxa uu sheegay in Ajay Devgan aabihiis oo ah director iyo curiye filim weyn ah oo laga haray Veeru Devgan uu u yimid si uu arko oo uu wax ka weydiiyo xaaladiisa caafimaad. Jilaaga Andaz Apna Apna ayaa la wadaagay xaaladiisa cakiran, waxaana xilligaasi Veeru kula taliyey inuu cabo kaadidiisa, taas oo fajac iyo amkaag adduunyada oo dhan ku noqotay. Jilaaga Nam ayaa dib u xasuustay Veeru Devgan ama booqasho ugu yimid markii aan ku sugnaa Nanavati isbitaalka. Markii uu ogaaday inaan joogo ayuu ii yimid oo uu i weydiiyey waxa igu dhacay, waxaana aan u sheegay dhaawaca lugahayga. Paresh ayaa markaa shaaca ka qaaday waxa uu Veeru Devgan kula taliyey. Waxa uu ii sheegay inaan cabo kaadida marka hore subaxii. Dhammaan dagaalyahanada ayaa sidaan sameeya. Weligaa wax dhibaato ah kulama kulmi doontid, keliya kaadi cab subaxii. Waxa uu ii sheegay inaanan cabin qamriga oo aan joojiyey hilibka ariga ama tubaakada. Waxa uu ii sheegay inaan cuno cunto joogto ah iyo kaadida, ayuu leeyahay subaxii. Paresh wuxuu raacay talada Veeru 15-ka maalmood ee soo socda. Jilaaga Hera Pheri ayaa qirtay inay ku adag tahay inuu kaadidiisa cabo. Waxaan u dhuuqi doonaa sida biirka oo kale, waayo haddii ay noqoto inaan raaco si sax ah ayaan u sameynayaa. Muddo 15 maalmood ah ayaan sameeyey. Markii ay soo baxday rajada, dhakhtarkii ayaa yaabay. Paresh wuxuu sheegay in dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in dhaawaciisa uu bogsaday markii uu arkay dahaarka cad ee raajada marka la fiiriyey. Waxa uu intaa ku daray in sida caadiga ah ay qaadan lahayd 2 ilaa iyo 3 bilood, laakiin uu ka soo kabsaday dhaawaca muddo bil ah. Dhanka shaqada, Paresh waxaa dhowaan lagu arki doonaa Bhooth Bangla filimka lagu magacaabo. Directorka Priyadarshan ayaa wax ka jilaya filimkan. Akshay Kumar, Tabu iyo Rajpal Yadav oo ah markaasi shactaroola ayaa doorar muhiim ah ku leh filimkan. Paresh sidoo kale waxa uu markaasi jili doonaa Hera Pheri 3 ee markaasi sida ay wararku sheegayaan. Haddaba siday u aragtaa jilaaga caanka ah ee Nana Manaxe amaba Osabuka sidaad u taqaano, oo markaasi sheegay in uu kaadidiisa cabay kadib markii uu kula taliyey Ajay Devgan aabihiisa rugcadaaga film sameeyaha film curyaha ninka lagu magacaabo Veeru Devgan, islamarkaana sheegay Paresh Rawal in 3 bilood ee dhaawiciisa lugaha ku qaadan lahayd, balse hal bilood gudahood uu markaasi kaga caafimaaday? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.